Raxiim. Go'aamo degdeg oo guddiga xidhiidhinta Habar Jeclo ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Caano waan jeclaa, laakiin markay candho dameeraad galeen baan nacay. Somaliland waynu ahayn, waynu soo halgannay, waynu u dhimannay, naf iyo maal baynu dul dhignay. Waxaase arrinteedu gaadhay meel ay adag tahay in la badbaadiyo inta kii talada lagu qaabilay ee lagu ogaa ee xilka loo dhaariyey burburinteedii uu qayb ka yahayna waxay noqotay waxaan Habar Jeclo badbaadinteeda qayb ka noqon karayn. Waxa addaatay in qarannimada Somaliland ay noqotay mid gebi ka lulata, gacanta Habar Awal iyo Muuse Biixina ay ku burburayso, iyadoo oo taageero ka helaysa gacanta labaad ee burburkeeda gacanta ka geystay oo ah guddiga Garxaajis ee guddiga labaad ee uu hogaamiyo Cadda Gude iyo siyaasiyiinta xisbiga Waddani ee ugu jira beeshaasi ee hoggaanka ummadda u ooman. Ciidda ciidankeeda, deegaankeeda, dhaqaalaheeda iyo noloshoodu saamaynta ugu weyn arrintaas nabadgelyo darrada ee maanta timi ay ku yeelatayna waxay noqotay Habar Jeclo iyo qaybo ka mid a Garxajiska, beelaha Garxajiska bariga degan, oo iyana colaad loo fekeray laga shaqeeyey si aan kaalmo siyaasadeed ama iskaashi siyaasadeed oo xisbiyada dhinaca ahay aanu dhinaca xisbiyada ahay u dhicin. Markii la arkay in awooddii Daarood lahaa iyo Habar Jeclo ay noqotay ee labadaa ay u dhaxaysay, Isaaqii laga sugayey inay qaybtooda qaataanna noqday wax cadowga Habar Jeclo u adeegaya, iyo kii dagaalka riday ee sababta uu ahaa oo madaxtooyada isku soo xidhay iskuna xeedhay 16 guuto oo ciidana si ay wadka ka ilaalin karayaan. Markii la arkay in aan Dhulbahante iyo Daarood aanay nabad qaadan doonin ilaa la jabiyo oo ay tagoogooda ka arkaan, horena sidii taariikhda lagu arkay. Markii la arkay gubista degsimooyinkii Habar Jeclo ee gobolka Sool ku yaalay. Markii la arkay maxaabiista u baahan Habar Jeclo ee shirqoolka Nuuxtaan iyo Muuse Biixi cadowga ugu gacan geliyeen. Markii la arkay in Oromadii Hargeysa hore u joogtay ee qaarkeed la talooyeyba aanay waxba taraynin, maantana dabada la hayo midaynaan shaqo ku lahayn oo la doonayo in laynagu kabo, oo inaguna aynu ahayn dad ku aroora qaybka ka mid a saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii sharfanaa ee ahlu beytka la odhan karayay. Qodobadaas iyo qaar kale oo badani waxaa muhiim noqotay inaynu awoodda dhaqaalaha iyo saaradda ciidanba midayno. Sidaa aawadeed waxa ay soo jeedinayaan guddigaasi qodobadan soo socda. Kow, in la sameeyo maamulka SSST oo u taagan maamulidda danaha iyo beelaha Habar Jeclo ee gobollada Saaxil, Sanaag, Sool iyo Togdheer inta ay beeshu ka degto, iyada oo jabhadda howlgallada ku jirta ee ka dagaalamaysa gobolka Sool iyo deegaamada Buuhoodle loo daayo kii hore ee ay adeegsanayeen ee ahaa SSB Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, ay sidaa kusii howlgalaan. Saddex ama lababa, in xukuumadda Muuse Bixi haddii aanay difaaci karin qarannimadii la isku ogaa ee Somaliland, muddo 24 saacadood gudahooda Habar Jeclo dib ay ugu madax bannaanayso hubkeedii la qarabeeyey, haddii uu yahay madfac, haddii uu yahay taangi, hadduu yahay gaadhi BM, hadduu yahay gaadhi tignika ah. Haddii taas xukuumaddu ay ku fulin weydo, ka dheg adeegto muddada 24-ka saacadoodana, waxa ay Habar Jeclo fulinaysaa dhallinyaradeeda hubaysan qoryaha sitaana ay xaq u leeyihiin inay koontarool dhigaan Wadaamago, Caynaba, Oog, Gar Adag iyo Beer, si loo diido oo aan loo ogolaanin gaadhin ciidana oo dib ugu noqda meeshii uu ka yimi iyo gobolladii galbeedka ee Somaliland, oo aanu u dhaafi karin deegaamada Habar Jeclo. Hubkaa dhammaantiis waa in gacanta lagu soo celiyaa si loogu difaaco danihii goobihii beeshu ay degi jirtay ee dagaalka laga riday. Waa in ugu yaraan 150 tignika ahi ay joogaan aagga Qori Lugud. Dhinacan kale iyo gobollada kale ee barigana intaa in leegii waa inay joogtaa deegaamada Buqdharkayn ka shisheeya, Guumays iyo intii kasii shishaysa. Wixii kale ee deegaamada kale loo qaybinaya waa meesheeda. Saddex, in deegaamada Habar Jeclo la xidho meheradaha, xoolaha miyigana lagaga yimaado dumarka iyo carruuraha. Nin kasta oo qori qaadi karayaana iska xaadiriyo furimaha dagaalka isagoo qorigiisa sita. Afar, in gaadiidka dowladda ee ciidan ahaan loo adeegsan karo Ee ciidan ahaan loo adeegsan karo ee ku sugan deegaamada Habar Jeclo lagu wareejiyo ciidamada madaniga ah ee difaaca deegaamada SSST ee Habar Jeclo. Saraakiisha iyo ciidamada ku jira kuwa dowladduna iska xaadiriyaan goobaha dagaalka iyo furimaha hore ee Buqdharkayn iyo Maygaagle ee ay ku sugan yihiin ama Sool joogto ee ay ku sugan yihiin dadka deegaankooda ee loo adeegsanayo tiknikadii hadiyad ahaanta ay u bixiyeen Nuuxtaani iyo Muuse Bixi. 5, in tujaarta reerka looga fadhiya inay bixiyaan saadka, shidaalka, dawooyinka ciidamada u baahan yihiin Habar Jeclo. 6, in dekedaha xeebaha bariga ku Saaxil iyo galbeedka gobolka Sagan ee Habar Jeclo ay leedahay sida ugu dhaqsaa badan loo howlgeliyo, lagana dhigo kuwa ay adeegsan karaan doonyaha yaryar si looga soo dejisan karo saanada iyo hubka looga baahan yahay in lagala yimaado dhulka ama Yamanta ha noqoto ama meel kale oo kasii shaysa iyo Liibaba ha noqotee ay ugu soo xidhan karaan. 7, in nin kasta oo Habar Jecla oo qurub joog ahi uu bixiyo dhaqaale gaadhaya inta u dhaxaysa 500 ilaa 10,000 oo dollar, nin waliba inta awooddiisu ay noqoto, laguna shubo guddigii dhaqaalaha loo sameeyey ee Habar Jeclo howlgelinta oo ku xidhan guddiga dhismaha guud ee loo sameeyey deegaamada Habar Jeclo maamuli doona, kaasoo yeelan doona astaantiisa, calankiisa, structurekiisa ama kala sida maamul ahaanta, hadday tahay madaxweyne ama ku-xigeen, kala dambayn, xoghaye, afhayeen, nidaam maamul ah inta la helayo Somaliland isu dhan tahay ama Dhulbahanta laftiisa uu kusoo noqonayo ama Somaliland lafteedu ay noqonayso mid loo wada taagan yahay in maamulkeeda iyo taladeeda ay intaasi isu taagto. 8, in aanay Habar Jeclo waxba ka gelin urur iyo xisbiga siyaasadeed toonna sida Kulmiye, Wadani, ka cid wadatana aanay marmarsiiyo ugu noqon karin talada iyo masiirka beelaha Habar Jeclo. 9, in haddii guddiga Garxajis qaybta Cadda Gudi hogaamiyaa haddii laga waayay wixii loo wada dhashay ee ahayd isaaqnimo, in la isugu gurmo ama la isugu hiiliyo sidii Habar Jeclo hore u samayn jirtay ee Garxajis ugu gurman jirtay, in la fasaxo oo la yidhaahdo waa madax bannaan tihiin, meeshaa ka dhacaysan haddaa Gacan Libaax gelaysaan, haddaa Hargeysa gelaysaan, bahamadagaado annaga isu cunaysa wax naga gelay ma jirto. Habar Jeclo waxay ku foogan tahay una taagan tahay difaaca deegaankeeda iyo danaheeda ay leedahay inta la helayo Somaliland la wada leeyahay, difaaceedana loo wada taagan yahay. 10, madaxa dhaqameedka nabadda ku baaqaya ee Habar Jeclo sida Boqor Cismaan Awn Maxamuud oo kale iyo xubnaha kale ee weli kasii rajo qabay in Dhulbahanta nabad iyo Daarood qaato, Daarood oo kusoo taamaya kuna duulaya inuu burburiyo talada beesha beelaha Habar Jeclo iyo deegaamadeeda, waxa aan soo jeedinaynaa haddii aanu nahay guddigaasi in guddigaas oo ah guddigii isku xidhka beelaha Habar Jeclo gudaha iyo dibadda waxay soo jeedinayaan in ay iska dhigaan garaad salaadiintaas iyo boqorradaas iyo madax dhaqameedkaasi nabadka hadalkeeda. Gaar ahaan waxaa loogula hadlayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ahaa ninkii heshiisiiyey kooxahan garaadada ee horboodaya Khaatumo, ee gacanta isu saaray laba garaad jaamac oo aan wada hadli karin, ee isu keenay, ee Etoobiya kaga shaqeeyey in taladooda uu ku mideeyo, ee keenay in uu ku xidho ugaaskii beelaha Samaroon. Waxaa laga rabaa jinkii uu beeray inuu saaro. Waxaa laga rabaa haddii ay noqonaysa taladiisii uu ku midaynayey in lagu burburiyo deegaamadii dadkiisu ay uu boqorka u lahaa ay lahaayeen, in taladiisii uu arko maanta waxa uu ka dheefay naxariistii iyo taladii iyo wanaag iyo tulimadii uu la doonayay reer abtigii. Abti waa ti kaga dhigtay, nin waliba abti buu leeyahay. Boqorka oo ah niman anigu aada u xushmeeyo, aada uga dambeeyo, u tixgeliyo, haddana baaqani waxa weeye aragtida iyo fikirka beelaha Habar Jeclo iyo qurba jooggeedu ay qabaan. Boqorka waxaa looga fadhiyaa cudurkii uu keenay ee Dhulbahanta uu ku beeray iyo heshiisiintii uu heshiisiiyey wixii ay dhashay inuu madhaxeedii gurto, Habar Jeclana wixii uga soo qaaday maxsuul uga ah uu keeno. 11, Habar Jeclo Galbeed waxaa looga fadhiyaa ciidamo gaadhaya 35,000 ugu yaraan oo qaabilsan gacan ku dhigidda ama qabashada deegaamada Buuhoodle iyo Widhwidh si ay carruurtoodu nabad ugu seexdaan. Habar Jeclo bali waxaa laga doonayaa intaa in leeg oo ah 35,000 oo qaabilsanaada deegaanada Guumays, Yagoori, Xudun, si marka dambe labada ciidan ee labada dhinac kasoo kala baxayaana ay isugu yimaadaan deegaanka Xagaga oo ahayd goobtii Habar Jeclo iyo Daarood dagaal dhex mara ugu dambeysay sanadkii 1954-kii ee laga Habar Jeclo ay dib uga soo Noqotay goobihii lagu bixiyey magtii Qaraweyne inay intaa inay u diyaar garoobaan iyaguna. Qodobka ugu dambeeya oo ah mid khuseeya shirka maalinta Sabtida ah dhacaya ee ay isugu imanayaan salaadiinta, guddiga Habar Jeclo, waxgaradka iyo labaynta beelaha Habar Jeclo, waa in laga ilaaliyaa siyaasiyiinta Habar Jeclo ee fashilmay ee 50kii sane ee u dambeeyey soo taagnaa. Haddii ay tahay mid wasiir maanta xukuumadda ku jira oo xubinka ah, hadduu yahay nin guurti hogaamiye ama xubin gole guurti ka mid ah, hadduu yahay siyaasi wasiir soo noqday oo xisbi ama urur siyaasadeed maanta wata, haddii uu yahay nin dana siyaasadeed cid kale qabaan ugu ah ama xukuumadda ee foorarsatay ee maanta qabaan ugu ah Muuse Biixi, ama xisbi faashil noqday oo Ciro la doonaya madaxweyne lagaga dhigo hoggaan ugu ah, ama urur caanteyna oo doonaya in Habar Jeclo lagu kala qaybiyo adeegsanaya, taladeena waa inay bannaanka ka ahaadaan. Wabilaahi tawfiiq.